Waxaas waxaan dhahay, what a damn they can be dadkan. Soo hadalka waxaan kusoo gaabinayaa: afka dhulka laydin geliyey, guri baa idinku dumay, siyaasadana ma taqaanaan. Go back to school, okay? And cilmiga science soo barta, and politics soo barta, and dadku si u kala dega soo barta, and dadku si u kala mudan yahay soo barta. Oday yar ood la ordaysaan aabahay hadduu yahay, halkaasaa la dhigayaa, bartaasu joogaya. Dadka iyo dalka waxa u danta baa la qabanayaa. Hambalyaa idin leeyahay kulligiin.
Thank you. Thank you very much. And Cabdiweli aa soo horeeyey and then way dhacdaba.
Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay guddoomiyaha, waa soo dhaweynaya 100%. Madaxweynaha ku-xigana waa soo dhaweynayaa. Aniga waxaan jeclahay Jamaal inuu soo qabsado. Jamaal ayaan doonayaa inuu madaxweyne noqdo. Number two, number one kayga waa madaxweynihii koowaad. Hadduu ku guuleysan waayo, waxaan leeyahay kii ku guuleysana waan soo dhaweynayaa. Waan israaco.
Insha Allah. Thank you very much. Waa mahadsan tahay. Maasha Allah. And soo dhawo walaalo Marojiye and Tincaaro. Do you want to say something? Tincaaro magacaaga adiga.
Ah, well, wixii aan oran lahaa oo dhan idinkaa yiri oo you guys, you are very eloquent, you know that
Ka soco.
Aftahamaad wada tihiin, maasha Allah. Geesinimada iyo hadalka waxay kaga darteen aftahanimada. Marka sida walaalkay uu sheegay, muhiimaddu waxaa weeye waa la tartamaa, waa la isxagxagtaa, laakiin qofka ku guuleysta taaseed waa daba istaagaynaa. Sheekada halkaa ku dhammaato. Idinkana dhul waxaa dhulkan waa dhul taariikh leh sidaa sheegtay. If you read the book oo la yidhaahdo The Mad Mullah of Somaliland, halkaas ba taariikhdeeda ku jirtaa oo uu qoray Sir Arthur uu qoray. Dhulkan waa dhulkii u horreeyey oo wax Yurub ka baxsan, bannaanka Yurub ah, meeshii u horreysay oo dayuurad lagu garaacay waaye. Waa meeshii u horreysay oo haddana Afrikada madow oo gumaysigii Ingiriiska 21 sano la dagaalamaysay, super powerkii adduunka ahayd. Taariikhda marka deegaankan waa la qariyaa, no matter specific clan oo deegaanka ka tirsan maaha, laakiin dadka deegaankaas oo dhan baa wadale Waqooyi Bari. Taariikhdaas in la weyneeyo, la xuso, waxyaalahaas laga hadlo, maaragtay, waxay u noqonaysaa maaragtay, dadka iyo dhalinyarada generationka cusub waxay u noqonaysaa dhiirigelin bay u noqonaysaa. Soomaali oo dhanna waxay u noqonaysaa, maaragtay, muraayad bay u noqonaysaa. Walow Soomaali kasta uu leeyahay taariikhdaas wax ku leeyahay, xaq u leeyahay. Waxaa waaye waxyaalaha conflict iyo irritationka keenayana iska ilaaliya. Aad baan wallaahi raalli idinka ahay. Ifi soo maahan magacaagi?
Ha, waa Ifrax, waa Ifi, yeah.
Ifraaxa, adiga iyo gabdho kaloo badan, kuwa xaggaa jooga oo wadankii tegay iyo kuwiina halkan ka wada, maaragtay, campaignka ka wada, maaragtay. Campaignku maaha mid aad madaxnimo iyo waxa ku doonaysaan, laakiin kan ummadda aad ku baraarujinaysaan, ku dhiirigelinaysaan, waa maaragtay, aad baad u fiicantihiin. You must be proud of yourself, ma garatay?
Thank you.
Marka waa idin hambalyeynaya.
Maxay dhahan Soomaalida? GB baa ka meeshaan Soomaalida ma soo dhexgeli jirin, laakiin because dadkayga waa haysta akoono waaweyn oo meelo kale ah, laakiin dadkayga meeshan waxaan rabaa inaan dhaho, haddaa rabtid inaad change samaysid, you have to be the change you want to see in the world. Marka ma meel intaa fadhiista ma dhihi kari waxaan rabaa adduunka inuu isbedelo. You have to inaad adiga bilaawdo isbedelka, hadduu hal qof yahay, hadduu yahay. Marka we want adduunka wixii la samayn jiray inaan iska bedelno waxaas iyo waxa lagu shaqaysa, because it's never gonna work. 40 years ee Soomaalida sameynaysay, it's not gonna work, so let's change that and aan aragna meeshana geyso that change. Ku soco.
Maasha Allah. Waxa waaye maskaxdan Ilaahay wuxuu inoo siiyey waa xigmad iyo hal qof baa adduunka oo dhan bedeli kara. Marka wax badan baan qaban karnaa aan Soomaali tusaale ugu noqono, laynagaga daydo. Soomaalidu inkastay one ethnic tahay, haddana waa, maaragtay, multicultural state waaye. Marka la fiiriyo Soomaali oo dhan waa iska arkaysaa muraayadeeda. Muxuu ahaa wixiina soo marayna waynu xasuusanaynaa, laakiin yaanan ku ficilo qaadana, maaragtay, siaan hore u socon lahayn oo dadkeena, maaragtay, wixii nagu dhacayna healing uga samayn lahayn, dadkeena u midayn lahayn. Dhallinyaradiina weliba hadda soo kacday oo, maaragtay, annaga odayaal baan nahay, waa iska sii soconnaa. Marka wax fiican inaad dhaxashaan oo wadooyinkii hore qodxaha badnaa ee dadkii mareen idinka horreeyay in laga leexdo waa run. Markaad doonaysid inaad wax ogaatid, Oo aad ummad bedelaysa, horta waa inaad adigu ummadaha kale soo ogaataa dhaqamadooda, say u dhaqmayaan, nolosha waxay tahay. Marka waxaad kale ogaanaysaa ummadaada waxaad ku dhiqi lahayd baad iyaad ogaanaysaa wadada saxda ah. Marka waa runtaa, 40 sano oo qalanqala kumeeraan ku jiray. Marka sidii looga bixi lahaa, generationka ka saari lahaa baa tihiin. No matter wiil iyo gabadh midku yahayba, maskaxda Ilaahay idin siiyey idinku waabaad naga caqli badantiinba runtii. Markaan fiiriyo gabdhihiinan, saad isu ixtiraamtaan, saad isu dhegaysataan, saa u doodaysaan.
Thank you.
Maasha Allah, I'm proud of you. Waa idinka baxaya, aad baad mahadsantiin.
Thank you very much. Waa mahadsantahay.
Qaxwaygaan karsanaya, waan salaamaya.
Haye, thank you. Soo dhawow, Marodi, Maroji. Sorry. Walaalo, muudka ka soo bax, ma joogtaa? Maroji. Maroji, ha, magacaaga hadda si fiican akhriye. Ku soco.
Doorashadii caawa maanta dhacday, soo maha caawa?
Mhm. Maxaa ka dhileed?
Wallaahi doorashadii maanta dhacday kolley anigu waa soo dhaweynayaa.
Haye.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaya, wax fiican bay ahayd. Meeshana Soomaaliya la doortay. Dee hore unbaa loo soconayaa. Biisi baana intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waa wax fiican wey.
Maasha Allah. Thank you very much, walaalo. Maasha Allah. And
Waxaynu ku darsadaa.
Ha, ku darso.
qof kale
Ma ku soco, ku soco.
Waxayna ku darsanayaa, waxaan leeyahay koonfur waqooyi horaa loo soconayaa number one. Madaxweynaha ku xiga waxaan rajeynayaa inuu noqdo Jamaal.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, soo dhawo walaalo.
Ah, Jamaalaan rajeynayaa inuu noqdo madaxweynaha isbedelka cusub Soomaaliya, Jamaal.
Adiga Jamaalaa wadataa miya?
Absolutely, Jamaal wataa.
Allah barakeeyo kulli, Allah barakeeyo.
Hay, hay, one second walaalo, one second.
Haddii Jamaal
One second walaalo.
Walaal, Jamaala wataa. Haddii lagu guuleystana waxaa leeyahay, ku guuleystana hambalyaa leeyahay, hambalyaa leeyahay.
Codkaaga lama maqlo.
May maqlaysa hadda?
Haa, ku soco.
Ah, Jamaal hadduu guuleysto waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, kee ka guuleystana hambalyaan leeyahay. Marka qof kastoo soo baxa waa in lala shaqeeyaa Koonfur Waqooyi.
Insha Allah. Adiga Jamaal maxaa ku wadataa? What do you Jamaal and
Jamaal waxaan ku wataa, mataqaanaa, waayo waa nin dhalinyara oo wax soo bartay, because horumar inuu loo socdaa loo baahan yahay, dadka isku keeno.
Yeah, dadka dhan waxbay barteen, like that's not enough, good enough.
Qabiilo badan No.
Adduunka qof campaign ku wata ma jirto qof wax soo bartay.
Dhegeyso,
Everybody's educated.
Walaal, walaal, dhegeyso, dhegeyso, let me tell you, let me tell you one thing.
Maya, maya, waa Waa dhammaysanaysaa, one second. Waa dhammaysanaysaa. Waxaan ku weydiinayaa campaignka aa wadi Jamaal, what is it uu soo kordhinay? Waxbarashadiisa isagaa iskale. Dad waxaa jira, gabdho waxaa jira, nimanka waxay ku raacaan nimanka waa qurxan yahay ani ninka guri kuma sharaxanayo, what is he gonna do for me? That's the kind of guy I'm just gonna. Marka dowlad markaa dhisaysid, you don't want nin degreegiisa inaa ku raacdo, because degreegiisa asaa iskale.
Let me tell you one thing.
Muxuu keenayaa is a question. Ku soco.
Wuxuu keenayaa kuu sheegayaa.
Eh?
Reeraha dariska ah oo Habar Jecla ka mid tahay.
Hello, doctor.
Ma garatay? Waxaa loo baahan yahay caqli in loogu dhaqmo, maaha xabad iyo iyo xoog iyo caqliga in lagu dhaqmaa loo baahan yahay, waayo dadkan wax ma haystaan.
Sax.
Marka caqligaas soo kordhinaya kuleeya, walaalo. Waana ku salaamayaa.
Thank you. Koonfur bari intee waa? Atoo koonfur bari inay tahay meeshaan. Waqooyi bari, koonfur different mo?
Waqooyi bariyaa ku waqooyi.
Waa waqooyi bari. Koonfur aa dhahday. Haye, thank you walaalo.
Ay, ma hadli karaa aniga?
Haye, haye, hadal walaalo. Once. You know, waa la isdhegeystaa.
Walaal, horta waxa waaye Soomaalidu waxay tiraahdaa muro geed ku jiro muro geed saar looma daasho.
Qof hadduu hadlaayo. Haye, ku soco.
Macnaa waxa adiga isku hubtid, wax aadan hubin looma dhex looma bareeri karo.
Haye, maxaa ka wadaa?
Marka waxa waaye Firdhihi nin la hubo waaye, wuxuu soo qabtay iyo meeshuu ka soo qaaday. Maanta waxa waaye isagoo meeshuu ka soo qaaday aad ogeeday, haddii maanta meel kasii fiican ba lagu dhiibo waa kasii fiicnaanaya, ma fahamta? Miyay maqlaysaa?
Haa, haa, waa ku maqlaynaa, ku soco.
Haa, marka waxaa waaye Firdhiya maba ahanba cadaalad, maba ahanba. Markaa shalay ay dhibaatada ay aheed oo silaca aheed oo riskiga aheed oo meel cidlaa ay aheed oo dhiigga daadanaya nin loo dhiibay, markuu meel uu soo gaarsiiyo, banaanka uu soo saaro, uu baa soo mara, maanta iska bax haddii la dhaho, meeshaas maba liibaanaysa umaleha ra'yigaygaan oo ka hadlaayo. Marka waxaa waaye waxaan rajaynaynaa inuu mataqaana waxaan sad isku winaa fiican.
Ilaa ha dhamaysata Cabdiweli, Cabdiweli, one second.
Kobo kale kaamana lama gashto, kobo kale kaamana lama gashto. Kobo markii la gashaay, kobo isku sad ahaa la gashtaa. Marka waxaa waaye anigu waa isku soo baxayaan. Maxaa dhahay oo Aadan, maxaa dhahay magaciisa Aadan, maxaa dhahay Cabdullaahi doctorka iyo Firdhiyo waa isku soo baxayaan, waa isla soo halgameen. Wuu qarsoonaa isaga halgamaaga soo ahay, maxaa dhahay Doctor Aadan kana halgamaaga waxaa waaye
Maasha Allah.
Dhiiggiisa shiilo ahay. Marka waa isku soo baxayan hadda dee isla qaada jaan qaadaana. Waxaa u maleeya hadday ay ka hormarsan tahay maamulada ka dhan ay ka hormarsan tahay. Haddana waa kasii hormaray, Xamaray ka hormaraysaa. Saasaan qabaa, waan idin salaamay.
Insha Allah, thank you, Fatiha.
Okay, Fadiixa, su'aalaan ku weydiinaya.
Dadka kalena waa siinayaa walaal, ma dhamaysanaya?
Waxay rukaadi, muxuu ahaa Fatiixay, su'aalaan ku weydiinaya. Hadduu uu soo baxa, muxuu ahaa, Firdhiye iyo hadduu soo baxa, muxuu ahaa, Jamaal, waa isla meeshii.
Sax waay, laakiin qof kasta fikrad buu leeyahay. Just like, listen walaalo, one second, one second. Adi waxaa dhahday, sug Faataxo, Faataxo, one second, one second walaalo, one second.
Ma naqaa annaga wuxuu samayn doona.
One second ba horta, one second, one second please, halis dhegeysto. Aniga Firdhiyaa wataa, Jamaalaan wataa ayaa dhahday. Waa kugu xushmeeyey, waa kugu, I respect you, I listen to your thoughts. That's why I ask you. Hang on, hang on, one second please. Halis dhegeysto. Waa kugu xushmeeyey fikradaada, questionyaal baan kaa weydiiyey, waxaa ku wadatid, and I respect you. Laakiin inaad kusoo boodo Faataxo dhahdo ma aha saan ma aha. Faataxa ideakeeda, fikradeeda iskale, iyadaa ka hadlays. So you just let it go, let's move on. Dhakhtarka soo dhawo, Cusmaan, thank you.
Waa dhowahay sister.
Aadan.